Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo soo socday buuggii naxwaha ahaa. Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay aqsaam alciraab, waa qeybaha ciraabtu ay u qeybsanto amaba ay leedahay. Waxaa jirta wax la dhaho almucrab walmabni marka laga hadlayo naxwaha, wax la ciraabo iyo wax la bineeyo. Mucrab iyo mabni muxuu yahay? Mucrabku amaba ciraabtu waxay tahay waa kelmadda aakhirkeedii oo isbedesha, kelmadda aakhirkeeda xaaladeedii oo isbedesha ayaa waxaa la dhahaa mucrab amaba ciraab. Binuhuna wuxuu noqonayaa kelmadda aakhirkeedii oo laasimta hal xaalad oo aan isbedbedelin. Waxaa la ciraabaa markaa waa labo, waa isim iyo ficil. Hadalku wuxuu qaybsamaa saddex qaybood: isim iyo ficil iyo xaraf. Xaraf lama ciraabo, waxaa la ciraabaa isim iyo ficil, waa fal iyo magac. Isimku waa magacii, ficilkuna waa falkii. Haddaba marka aada ogaatid in labadaas la ciraabo, haddaba waxaa jirta waxa la dhaho aqsaam alciraab, qaybo uu ciraabtu u qaybsanto. Qaybahaasi waa afar: waa rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jasmun. Rafcadu waa godaalka, nasbaduna waa kordhigga, khafdaduna waa hoosdhigga, jasmaduna waa reebitaanka. Haddaba saddex afarta aan soo sheegnay waxaa kala qaybsanaya isim iyo ficil baa kala qaybsanaya. Isimku afarta aan soo sheegnay saddex ka mid ah ayaa gala amaba uu qaataa. Ficilkuna wuxuu qaataa saddex afarta aan soo sheegnay ka mid ah. Isimku wuxuu qaataa rafco iyo nasbo iyo khafdo. Ficilkuna wuxuu qaataa nasbo iyo rafco iyo jasmo. Waaya, haddii aan si kale u dhigno, waxaan dhihi karnaa isimka iyo ficilku afarta calaamadood waxay ka midaysan yihiin laba calaamadood. Labada calaamadood waxay yihiin rafco iyo nasbo. Labadaas way ka midaysan yihiin. Waxay mid waliba uu gaar uu uleeyahay, midna isimkii wuxuu gaar u leeyahay khafdo, ficilkiina wuxuu gaar u leeyahay jasmu. Haddaba rafco maxay tahay? Rafco waa godaalka, nasbo waa kordhigga, khafdo waa hoosdhigga, jasmana waa reebitaanka. Waxaa jirta wax la dhaho aqsaamulbinaa amaba anwaaculbinaa amaba alqaabulbinaa. Waxaad ahdidba kelmad marka la binaynayo ee la dhisayo oo kelmaddu ay mabni tahay, waxa lagu bineeyo waa afartan mid ka mid ah: waa damo iyo fatxo iyo kasro iyo sukuun. Damo maxay tahay? Damo waa godaalka, fatxo waa kordhigga, kasra waa hoosdhigga, sukuunna waa reebitaanka. Aan kusoo laabta markaa casharkii. Aqsaamu alciraabi, qaybaha ciraabtu, arbacatun waa afar. Ta koowaad maxay tahay? Rafcun. Number 1 waad aragtaa, rafcun waa godaalka, nasbun waa kordhiga, khafdun waa hoosdhiga, jasmun waa reebitaanka. Lil asmaa'i, magacyadii waxaa u sugnaaday rafcun godaal, nasbun kordhig, khafdun hoosdhig. Xaggan u bood. Lil afcaali, falkii iyo ficilkii waxaa u sugnaaday nasbun kordhig, rafcun godaal, jasmun reebitaan. Alqaabu lbinaa, aqsaamu lbinaa wanana waa la dhihi karaa, sida tan loo yidhi aqsaam alciraab, tan lafteeda waa la dhihi karaa alqaab alciraab. Haddaba alqaab lbinaa maxay yihiin? Waa damun waa godaal, fatxun waa kordhig, kasrun waa hoosdhig, sukuunun waa reebitaan. Kelmadda marka ay mabni tahay afartana lagu bineeyaa.
Afartan ayaa lagu bineeyaa. Haddii ay mucrab tahayna afartan ayaa lagu.